Caleemasaarku sidiisuu soconaya. Haddaad adigu qori soo qaadanayso ood la imanayso, waa arrin gaara. Haddaad arrinta hanjabaad ka dhiganayso, waa arrin gaara. Laakiin boqortooyadu waa boqortooyo Isaaqley. Saldanadda reer Sheekh Isxaaq, saldanaddu waa saldanad dhaqan wey. Arrinta dhaqankana sideed suldaan baynu ognahay oo ka hadlay. Sideedduba waa sideeddii uu dhalay shiikhu. Ayuub baana ugu horreeya, shiikhii weynaa, ducayaalkii. Marka waa boqortooyo soo jirtay, waa nidaam soo jiray, waa nidaam reer Sheekh Isxaaq ima kala garteen, fahmeen. Waynu wada ognahay khibradaha dee sababaya inay jirto oo in la dhisaa waxa ay tahay. Waa ansixiyey, wakhtigii baa la isla meel dhigay, qorshayaashii baa la fulinayaa, qurbajoogtii baa diyaara, boodharkii baa la wada sameeyey oo la dhammaystiray. Arrin baa ku jirta meesha, waa laga yaabaa inay TV-ga iyo xaraabaysi iyo waxyaabaanu yaro fiirsateen tawaal alcumri bidawaa'imiha. Arrintaasi wax xayeysiis. Nimanka la yidhahdo Isaaqa, niman ka mida oo ciidagalaa loo yaqaana had iyo jeer waa dadka ugu balaaqada badan wey marka la eego. Oo Ingiriiskii baa la weydiiye oo la yidhi, "Waan idiin sameeye," buu yidhi, "aan idiin sameeye," buu yidhi, muxuu ahaa dictionary Soomaaliya. Marka waanu ka leenahay oo waanu ka leenahay baa la yidhi, oo xildhibaanka waa soo dhaweynaya. Waa ragga codkordhiyayaasha, waa xayeysiis. Colaadi meesha ma taal, xumaani ma taal. Waa idin arkayin dee odayaasha waaweyne, Faysal oo kale oo ka hadlayey. Marka wax la isku colaadinaya maaha, laakiin waa xaraabaysigii saxaafadda iyo inta yara deerisaan ee uu qarxay iyo dhegtaas weeyaan. Intaasina waa in laidiin ogolyahay. Waad mahadsan. I don't think, anigu waxaan filayaa in cid weyn oo mas'uul ahoo arrintaa ka hadashayna ma hayno, maynaan arag. Saldanadda reer Sheekh Isxaaq, saldanaddu waa saldanad dhaqan weeye. Arrinta dhaqankana sideed suldaan baynu ognahay oo ka hadlay. Sideedduba waa sideeddii uu dhalay shiikhu. Ayuub baana ugu horreeya, shiikhii weynaa, ducayaalkii oo aad wada garanaysaan oo aynu wada garanayno. Marka arrintaa iyo ducayaalka iyo arrinta iyo sida uga hadlaya, sida u dhigayaan, te waa arrin dariiqeedii mustaqiimkaa maraysa. Marka waa la joojinayaa. Dee waxaad soo wada maan fahmin anigu. Mucaaradnimada intaa lagina meelay kaaga jirto, adiga laftigaaga maan garan. Maya, boqortooyadu maaha de. Caleemasaarku sidiisuu soconaya. Haddaad adigu qori soo qaadanayso ood la imanayso, waa arrin gaara. Haddaad arrinta hanjabaad ka dhiganayso, waa arrin gaara. Laakiin boqortooyadu waa boqortooyo Isaaqley. Waa wax kamarada ka qiimo badan wey. Waa wax qof yari wuxuu afka yidhaha ka sarreeya wey. Waa wax qiimaheeda le wey. Waa wax bulsho dhammi isla meel dhigtay wey. Waa wax cuqaal iyo odayaal qiimo leh oo hoggaankii ummaddan ay ka hadleen wey. Waad mahadsanta.
Weligeedba way jirtee, maxaa hore loo arki waayey boqortooyada, xildhibaan?
Dee adigaa yaraayoon dhalanba. La odhan jiray waa magaca ugu horreeya oo boqortooyada wakhtigaa ugu horreysay 1400kii. Kadib haddana way sii qorantay. Fatxul Maka, Jalaalul Ibnu Batuuta uu qoray wakhtigii Ibnu Batuuta, isaga laftiisa waa la qoray. Qaasim Alculaa wanahzi Aladyaan isaguna kitaab kale ku qoray. Marka iyadoo luqadda Ingiriisiga ana 1875 1700kii. Markaa taariikhdaas waa taariikhda dadkeennuna kolley dacaayadaha iyo fadhi ku-dirirka iyo waxyaabaha yidhahdaan. Qaar baa iyagoo mirqaamaya oo dee baa lagu koraya waxay dhahdaan dhuux baraar buu inaga dhigay. Waa isaga laftiisa kan hadlaya ee kuu sheegaya ee fadhi ku-dirirka fadhiya ee dhuuxa baraarka waa dhirta yaree macaan ee ku. Marka isaga laftiisa goysku go'aya, dabeedna nin walba uu ku maahmaaha. Waxaad ku garanaysaa boqortooyadii Isaaq inay dahirnayd oo qiimo badan lahaydo ilaa imika. Ninka marqaamaya haddaanu taasoo hadal qaadin oonu ku furinba bisiga kadib ma marqaamaaba qaar badan, qaar badan xataa fadhi kudirka. Marka waa boqortooyo soo jirtay, waa nidaam soo jiray, waa nidaam reer Sheekh Isxaaq ima kala garteen, fahmeen. Waynu wada ognahay khibradaha dee sababaya inay jirto oo in la dhisaa waxa ay tahay.